Waran?
Waa fiicanahay.
Istaali, maxaa kuu soo saa'iday maanta dhan? Waxaa laga soo qoraya Istaali way ooyeysaa.
Walaalow, dadkan dhibaatada ii geysteen baa looyartayga gacanta saari rabaa inay tala taraami dhigeen, inay i caayaan, inay maalin walba 100 iga soo furtaan, inay heese AI iga soo sameeyaan, aytoo Norway joodo, Sweden joodo, Jarmalka ila joodo, Talyaani joodo, Holland joodo, meel walba joodo, inay i dhibaateeyeen ee media abuse iyo media aflagaado ama waxyaalo xunxun inay maalin walba iga gudbiyeen ee si mastaxaysan iyo si bilaadanimaba ii dileen. Waa dacweyn rabaa, looyartayga farta ka saari rabaa.
Kee dacweynaysa?
Arrintaas tawr cadaymo badan ahaaya, dad badan dee oo dhibaateeye dhifiqo adimaa wax odbo.
Oo dadka ku dhibaatay xaggay joogaan?
Qaarna Jarmal ay joogaan, qaar Talyaani ay joogaan, qaar waxay joogaan Sweden, qaar waxay joogaan Norway. Waxyaalo badan oo cadaymo badan oo ahaya ayagoo aftooda ka qiranayo oo i dhibaateeyey, icaayo cay hadday noqoto inay maaragtay dhibaateeyaan, ay leeyihiin istaahil qaar hoose labada two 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 two, yacni two three maa dhahay, maxay ahayd, labada two one baa laga cunaa camal ee mar walba tarbajitin ay dhahaan, ay caayaan iyo abiyuusaan iyo aflagaadeeyaan, waxaasoo dhan oo cadeyma ahayaa iyo hanjabaad fara badan.
Haye.
Marka cadeymaha looyartayga anay i dacweeyeen, marka aytana cadeymihii dhibaatada ii geysteen baa tusir baa looyartayga. Arrintaas tawar soo arrin fiican maaha.
May ka joog nimankan faraha.
Maxaa ka jood? Way dhibaateeyeen walaal, amba way dhibaateeyeen, anna dee dhibaatada igu hayaan ee ii geysteen baan dhifiqa looyar ku sheega looyartayga. Maxaa dhacay? Cadeymana waa haystaa naadiga aytoo i caynayo aytoo xataa mid waxaan hayaa, mataqaanaa dhifiqow, mid waxaan hayaa Norway joogto ee dhehayso Rashta naagtaas inuu dilo waa ku faraxsanahay, een haddana ha sii dilato waa ta sii taleefona u didaa iPhone, naag dhehayso oo codadtaas la duubay waa hayaa. Waxaan hayaa naag Sweden dhegeysee, naag Sweden joogto maalin walba iyo caydana waa hayaa oo dhehayso Rashta style qaarka dambe, qaarka hoose iyo qaarka two two one iyo two iyo two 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 one iyo two two uu ka cunaa. Naag dhehayso maalin walbana ay cayso tarbajitan oo sawiradeeda soo saarto Sweden joogto waa hayaa. Dad Jarmal joogo sidoodoo kale iyo caaya waa hayaa oo cadaymo waa ka keeni karaa. Maxaa kuu soo haray oo sawiradeydana maalin walba soo qaato dhammaantood iyo qaar oo Telegram i dhigay oo sawiradeedu qaaqaaban isku soo wareejiyey, fiidiyooyi hadda toor aan lahay oo Snapta aan gashtay iga soo qarxiyey oo meelaha ku wareejiyey, saas u wareejiyey, Telegram i dhigay. Hadda toor Rashta markuu hadda toor ay guursan jira, maxsuusta fiidiyoyada iga soo qarxiyeen oo Rashta intuu soo fadhiisto oo dhahay uu difaaco yiri waxa kastee tahay waa ka soo qarxiseene, anay maku nacayay gabadhan, anayna xaaskayga tahay, waa soo qarxiseen, laakiin aniga waxaan isku bedelaa waata u dhahay muta cadeymahaasna waa haya iyo Telegram inay dhigeen waxaasoo dhan. Tawarna daa looyarkayga u tegey dee waa fikrad fiican. Madhow baa lay siinayaa intaasoo dadoo i dhibaateeyey oo media igu abuse. Waa qalad. So, heese ay ahayna way iga soo suubiyeen oo hadda ay leeyihiin oo kale style tarbajitin familiaysino maalin walbay caayaan, AI bay iga soo suubiyaan, muusika AI iyo codad.
Istaale.
Hee.
Hawshaa geli.
Waa dilaa dhifiq bitaas aqligaa taabata dhifiq. Aniga waa lay dhibaateeyey ayinta marta inaad dhibaatadeeda sheegta maa diidantaa dhifiq oo madhow Jarmalka isii maa diidantaa dhifiq? Ani waa lay dhibaateeyey dhifiq, Telegramaa lay dhigay dhifiq, waa lay caayay dhifiq, waa lay dhibaateeyey dhifiq. Inta i dhibaateysoo dhan waa deenaya, looyarta u deenaya cadeymihii iyo wejiyadooda iyo ciwaanadooda waa tusaya. Maxaa dhacay? Maxaa ku diiday dhifiq walaalow macaanow? Dadka i dhibaateeyey ee iga hadlay ee maaragtay abiyuusay ee nin igu tilmaamay ee anoo qaaban isoo qarxiyey ee waxaan ku i caayo iyo naagaha i caayo, nimantii caayo, walaal waa soo qarxina, xaa ku diiday? Iyo nimantii naagaha ay aflagaadey maalin walba tarbajatin dabada iyo aftaa laga wasaa i dhahayaan, i caynayaan, heeso tarbajatinna isku soo duubaya, heese ay ayna iga soo suubinaya, maama istaahil maa uur yeelata intuu dhaha.
Ka waran dowladda
Waxaasoo dhan inaan dacweeye maxaa ku diiday dhifiq walaal macaan? Meesha sharci baa ku jiray.
Maxaa markii ha lagu dubay, maxaa ku qaawiyey? Maxaad odhan in lagu duba ma xun, laakiin yaa ku qaawiyey?
Yaa walaal macaan, dee talada maxaa Snaptaygaan ku qarsan karaa? Waxa maxaa ma dhibee leedahay? Waa laysoo qarxiyey dadku way soo qarxiyeen dee walaal macaan, way soo qarxiyeen, way dhibaateeyeen, waxaasoo dhan ay ii geysteen dadkan media ku jira, waa i dhibaateeyeen. Xataa qof waalan in ahay ugu tilmaamaa mana waani. Marka waxaasoo dhan oo niman iyo naaga ayagoo loo cadaymihii aan haya ayagoo i caynayo iyo dhibaateynayo, dee looyartaygaan u bandhigaya. Waayo aytaba maalin dhaxaas way dacweeyeen dadkan media ku jira. Marka anna waan dacweynayaa dhibaatadeeda looyartayga marta dowladda u diraayo oo dhahayo de marta iyadana dhibaatadana loo geystay.
Dee base dowladda.
Lawyerku lacag badan buu kaa rabaa. Lawyerku lacag aad
Cadaymaa waa hayaa dee, lawyerta lacag badan oo taa rabaa.
Haa, lawyerku
Lacagta waan siinayaa, waan siinayaa, waan siinayaa, dhib male, waan haystaa dhifiq, waan siinayaa lacagta. Ha, lacagta waan siinayaa, waan haystaa dhifiqan lacag, ha.
Istaagay.
Hee dhifiq, cagtaygaan soo dhacsaa, dhifiq hay celinin, dhifiq hay celinin, cagtaygaan soo dhac, dhifiq xaasidaa taadi.
Imaqa.
Dadkaas adig kuma jirtid, maxaa u cabsanay dhifiq dadkaas?
May, istaagay, imika labadeena saaxiib baynu nahay.
Adig weligaa ima caynin, ima dhibaateen, adig kuma jirtid. Dad kale waa uu i dhibaateeyey. Marka faraha ka qaad, waa dacweynayaaya, asxaanaa u samaynin, aytaba asxaan ima samaynin 10 waqtaas.
Imika labadeena saaxiib baynu nahay. Baryahan dadku waxaa la dhahaa istaagay isku soo baxaan iyo dhifiq, istaagay dhifiq way isfahmeen, istaagay dhifiq way wadaciyaan. Imika haddaan ku dhaha magac baan kuu bixinaya galabta, ka waran?
Haye, maxaa waa magaca?
Magaca waxaan kun lahaa istaahil waxaa weeye kurka hore tuur oo inta dambe keen.
Ada hataa waa ku dacweynaa dhifiq.
Ya.
Maxaa ii caynaa ada naftartaada? Waa ku dacweynaa dhifiq, maa joogtid.
Macay waa kurka hore
Cay waay eragaas, cay waay. Joog dhifiq, Jarmalka waa wada joognaa. Joog dhifiq, joog dhifiq, inaad joogtaa kuu roon 10 xabo waqtaas.
Istaahil inta hore move, qaarka dambe yii.
Adagaan waa ii hoosgelinaa taas hal xabo.
Istaahil ilaahay waa fariid.
Taas street ku dheela hee.
Hawlaha geli, hawlaha geli, hawlaha.
Waan gelayaa dhifiq, cagtaygaan soo dhifiq, xaasidaa taa, cagtaygaan soo dhacsanaa dhifiq. Hadba maanta dad markay saas kuu taraan waa dacweynaheed dhifiq, raali kama aha, ani waa dacweynayaa taantii walaal.
Wallahi intaa waa la caaya.
Waan dacweynayaa dhifiq, waan dacweynayaa, ani dhibaata leekaysa. Maasha Allah, maanta walaahi maasha Allah, alla walaal, thank you so much, alla walaal, thank you so much, nolow. Walaahi dhifiq maanta waa taa badiye. Qoftan wuu itaageersan yahay, dadkaas inaad dacweeyo raali taya, wuu itaageersan yahay, waa qof maasha Allah oo itaageersan. Walaal waa mahadsantaa, nolow. Ha, waa dacweynayaa dadkan ani, yes, waa dacweynayaa. Inaad dacweeyaa balana dadkan waa i dhibaateeyeen. Ha, dacwo dacwata ma fiicno, waa dacweyna, cadaymo badanaa haystaa in lagu xadgudbay, waa u dacweyna anoo qof dumar ah. Ha, Soomaalida aqligaa ka batay, waxay rabaan inay ayatana ku caayaan, qolaltaasoo furtaan, aadna dacweynin, ayatana ay ku dhibaateeyaan. Maxaas wax macquula maaha, waxaas wax qalbiga dilaa maaha. Ha, aniga waxaan kuru jir ahaaneed iyo naf ahaaneedba way ii dhibaateeyeen. Intaas maalintaa miidii soo tala ilaa hadda dhibaatay igu wadaan. Sanadkii hore 2025-ta ilaa hadda dhibaatay igu wadaan, xataa heesaha AI bay iga soo sameeyeen. Marka leema celi karo.
Te soo san kulli samaatee.
Alla walaal waa mahadsan tahay taantii, wallaahi noolow walaal, noolow, alla walaal noolow. Maanta waa maalin carafe oo ku duceynaya walaal, waa weyse qabaa, noolow walaal, walaal noolow, thank you so much. Ilaahay cimrigaada dheere. Qoftaas waxaas ii soo diro, Ilaahay waxaan taaga baryaa dhib inuuna ku tusi, Ilaahay waxaan taaga baryaa farxad inaan ku noolaato. Walaal noolow, walaal macaan, qof wanaagsan baa tahay. Ilaahay hantidaada ha kuu barakeeyo, ha kuu siyaadiyo, cimrigaada ha kuu dheereeyo. Yaa Ilaahay waxaad jeceshaha ku siiyo walaal noolow walaal, thank you so much. Walaahan qofka waa u duceeyaa dhifiq muunido, qofta wax ku siiyo walaalkaaga waa loo duceeyaa. Ada dadka uma duceysid dhifiq.
Maxaa u qoran qofka?
Qofta maxaa uu qoranaa?
Ha.
Maxaa tarabtaa waxa uu qoran adig bareefad?
Wayaad garataa qofka tiraa magaca, qofka magacaa lahay ciyaarayo tanki waa ma raacaysa qofka.
Maya, ayaan bareefadoo ku jiraa, magacna uuma qorno.
Waxaa dee loo ciyaaray. Ma way arnaada u ciyaar, u ciyaar, u ciyaar, waa miskiinad wallahi inaad u ciyaar, wallahi caawi inaad istaahil, anu run baan kuu sheegaya.
Maskiin baa ahay dee dhifiqa, iga xumaan qaraarta jooji, foorada qaada dhifiq.
Istaahil may waa kaftan. Soo eeg, Hawshaa gelin.
Dhifiq, foorada qaada. Waan tirayaa dhifiq, waa ani waan dacweynayaa dadka dhan.
Iyo billa iyo gacanta Fartaa qaniini aan ka shanlay.
Wallaahi oo bilaahi talaa inaan dacweynaya. Ma wallaahi inaana ka shalayni, waan dacweynaya, loo yaraan qabaa, cadaymana waa haystaa dee, maxaa qaldan? Far ma qaniinaya, xaasidaana ta adna waa kugu darayaa. Markaa i dhihi jirta istaahil madaxweyn, waan kugu darayaa adna. Ada xataa mar ay caayi jirto waa kugu daraa. Odaygaan Jarmalkuu joodaale wuu i caayay, adaanba kugu darayaa.
Istaahil hadda maxaa tahay kurka hore tuur.
Kasheetee hadda kugu darabin, waa kugu darayaa taas times three.
Kurka hore tuur oo inta dambe kale.
Alla taanti shuu wallahi taa walaal waa mahadsan tahay, noolow walaal noolow. Odaygaan iiga badiyo dhifiq, foorada qaado, foorada qaado dhifiq, waan taa badiyey, foorada qaado.
Alla, waa mahadsan tahay walaal Axmed, waa mahadsan tahay. Thank you so much.